Waxaa hadalhayn iyo guux dadweyne oo weyn dhaliyey magacaabista Axmed Shukri loo magacaabay xafiiska howlaha guud iyo beddelka lagu sameeyey wasiirka xafiiska warfaafinta Cabdiqaadir Rashiid oo la geeyey xafiiska nabadgelyada, kuwaasoo la sheegay in meelayntooda Mustafa Cagjar lagu khasbay ee aysan isaga ka imaanin. Ismari waa loolan siyaasi ah oo maalmahanba socday una dhexeeyey Mustafa Cagjar oo dhinac ah iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo dhanka kale ah, salkana ku hayay galaangalka magacaabista iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada deegaanka, ayaa la tibaaxayaa inay guushu ku raacday dhinacii Aadan Faarax iyo Axmed Shide, kadib markay meel marsadeen in xafiiskii nabadgelyada oo aan weligii ka bixin gacanta beelaha Absame ee Daarood ay taariikhda abid markii koowaad beelaha Dir u wareejiyeen, oo Axmed Shide seedigii Cabdiqaadir Rashiid oo gurro ah la geeyey inta warfaafintii laga beddelay. In Cabdiqaadir Rashiid la geeyo xafiiska nabadgelyada heer deegaan ayaa la xaqiijinayaa inay toos oga timid Axmed Shide, kuna timid qiimayntii dagaalkii Dacawaley oo ay beelaha Dirtu soo dhigeen inaysan hay-adaha amniga ee deegaanka saami ku lahayn, sidaas daraaddeedna lagu gumaadayo. Walow la sheegay inuu Mustafa Cagjar muddo diidanaa, haddana markay gaadhay inuu kala doorto kursigiisa iyo inuu Dirta xafiiskaas u hibeeyo, ayuu qalinka ugu duugay badbaadashasho iyo inuu booskiisa xajisto darteed, sida uu falanqeeyo siyaasadda deegaanka ii qeexay. In xafiiska nabadgelyadu dhaxal wareego oo ka baxo gacanta Daarood kuna dhaco jeebka Dirta ayaa beelaha Direed uga dhigan guul taariikhi ah iyo mansab saami siyaasadeed oo u soo kordhay, kaasoo aysan xataa weligood ku riyoonin, balse ay maanta ku heleen marjaynimada Mustafa Cagjar. Xafiiskan oo ay beelaha Direed u arkayeen inuu ahaa meesha lagu gumaysto ayaa ujeedka la wareegiddiisa laga leeyahay ay tahay in beelaha Absame, gaar ahaan Ogaadeenka, lagu gumeeyo laguna gumaysto, islamarkaana Dirtu hanteen awood la dhigan midda madaxweynaha deegaanka, waxay doonaanna ku marsan karaan. Waxaana xusid mudan in booskii mulki iyo muhiim u ahaa beelaha Absame Dirtu haatan la wareegtay, lana banneeyey garab iyo gaashaan uu Mustafa Cagjar ku taagnaa. Sidaan horay idinku sheegnayna la rabo in baallaha laga rifo Mustafa Cagjar oo meel cidlo ah la soo istaajiyo, kadibna aayar laga tikhaantikhiyo. Dhanka kale, waxaa run ah in Axmed Shukri loo maamuusay beddelka booskii Xasan Daadhi, laakiin kuma imaanin xulashada Mustafa Cagjar, sida ay xog xasaasi ah oo xubin muhiim ah iga soo gaadha xusayso. Magacaabista Axmed Shukri ayaa la tilmaamayaa inay ku timid dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo xadhig uu federaalka ka soo xidhay, taasoy weheliso jeebweynta beeshiisa oo khasnadaha u furay, sababayna inuu booskan iib ku helo. 5 milyan oo bir inuu Axmed Shukri u shubay Aadan Faarax si uu booskan u helo, Aadan Faaraxna uu Mustafa Cagjar ku cadaadiyey in booskaas Axmed Shukri la geeyo ayaa qiraal aan la soo bandhigi karin ku haynaa. Waxaa intaas dheer inuu Axmed Shukri yahay xubinka saddexeeya Maxamed Shaalle iyo Cabdiqaadir Rashiid ee Aadan Faarax iyo Cabdiraxmaan Ciid iyo Axmed Shide dhiish ahaan u jooga miiska talada deegaanka iyo cakowga u soo dhegadhegeeya howlaha xasaasiga ah, siiba dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee Mustafa Cagjar sameeyo. Ugu dambaynna, Axmed Shukri ayaa xafiiskan loogu maamuusay si uu u xoojiyo Cabdiqaadir Rashiid iyo Maxamed Shaalle oo golaha ugu kasbadaan ugagana adkaadaan Mustafa Cagjar, si mabda'a Dirta ee la wareegidda awoodda maamul ee deegaanka loo rumeeyo. Wixii ka soo kordha iyo xoogihii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo ardaayada kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada ee Aamiin Qaamuusa Kid kala socda.